Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba ku saabsan dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah Getachew Reda oo gebi ahaanba baxsad ka ah dhanka Itoobiya kadib waraysi xasaasi ah oo uu dhowaan siiyey warbaahinta caalamiga ee Aljaziira. Dhanka kalena aqoon-yahanka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada oo la hadlaysay warbaahinta, ayaa waxa ay sheegay in haddii xaaladdu xumaato ay ku dhawaaqi doonaan dal gaara, iyaga oo gebi ahaanba ku darsaday, sheegayna bariga Itoobiya oo ay ka wadaan dowlad deegaanka Soomaalida inuu ka mid yahay Oromiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Doctor Abiy Axmed oo mar ka hadlahaya amaba saxaafadda la hadlahaya ayaa waxa uu sheegay in haddii Abahay kuusama ogol yahay Itoobiya ay ahaan jirtay hal doon oo weyn, laakiin hadda ay noqotay doomo yaryar, halkiina dib loogu celin doono, taasoo u muuqatay in gebi ahaanba laga guuri doono federalismka haatan uu ku naaloonayo dalka Itoobiya, inkastoo macno badanba uusa ugu fadhinin dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii lagu magacaabi jiray Mustafa Cagjar ayay qowmiyadda Oromadu waxa ay ku amartay in qorshaha Oromada ee la doonayo in laga hirgeliyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida cid walba oo ka hor imaatay in kabaha lala dulmaro, isaga oo haatan u jahaystay dhanka in dadka dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba xabsiyada laga buuxiyo. Dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Fano ayaa waxay ka socdaan deegaanka Ashawo oo aan sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Tigreega oo ayagu sheegay inay u kala dhammaatay iyaga iyo dowladda federaalka, haatan wixii ka dambeeyana gebi ahaanba lagu dhardhaari doono aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya ama ciidamada uu ka amar qaataa Doctor Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Salal, beesha Ciise oo dhowaan ku qaban doontaa shirka Xeer Ciise iyo weliba beelweynta Samaroon oo gebi ahaanba gaashaanku u daruurtay shirar ka kala socda magaalada Hargeysa iyo weliba Boorame, iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan goboladaasina waad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa ila faaqidi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya, Doctor Shide. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhuba, Doctor Shide.
Waa dhow ay saaxiib Fargodo.
Waxaad noogu bilowdaa, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, Oromadii maxay sheegtay? Oromadii aqoon-yahankeeda maxay sheegeen?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Oromadii waxay ku dhawaaqeen war aada u culus oo ka dhan ahaa shacabka deegaanka ee Soomaalida. War la wada sugayeyna uu ahaa dee, oo tuhun badan ayaa soo baxayey maalmihii ugu dambeysayba, iyo qoomiyadda Oromada ololaha ay waday iyo nidaamkooda dowladiga ah, noocuu doonaba ha ku dhisnaado, ama kan maamulka ha ku dhisnaado, ama kan heer federaal ha ku dhisnaado, ama aragtida Oromada ee guud mucaarad iyo maxaafid ba ha ku dhisnaado, wax laga shakey qabay unbay haddana wixii wax la mid ah unbay caddeeyeen oo shacabka deegaanka khatar weyn ee ku ah. Aqoonyahanka Oromada ayaa maalmihii ugu dambeeyey kuwa dhanka Zoomka khadka ku wada hadlayay oo ku shirayay conference ah iyo shir caadi ah oo ka soconayay Naasireed ka soconayay, oo xaaladda looga hadlayay, oo xataa xisbiyadii OFC iyo OLA iyo xisbiyo badan ay OLF iyo ay ka mid ahaayeen, iyo xisbiyo kaloo Oromada ay qayb ka wada ahaayeen, oo aqoonyahankoodu oo ilaa Jawhar Moxamed Bagala Garba iyo saraakiil badan oo Xamza Borana uu ku jiro oo Lama Magarsa, waxoo dhan hoostay ka wada xidhiidhsanaayeen. Waxay leeyihiin kornaylkan dalka haysta ee magaca Oromada wata waa inaan dalka keligii lagu fasixin oo Oromadu ay soo jeedo. Ma joogno wakti mar kale aan dib ugu noqonno gumaysi kumanaan sanaan haysta. Waxay ka digay Oromadu, waxay ka hadlaysaa Abasiniyiinta inay fursad dambe ayna helin, oo Oromadu dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo aqoon ahaanba ay maanta noqoto mid waxooda uu waxgooyo. Hadday tan maanta Abiy Axmed waa inu talada keligii una lahaanin bay leeyihin oo unan hosaasinin. Tusaale ahaan hadda dooda ugu badan ee aqoon-yahanka ee dhex martay, Faragodo, waxay ahayd wiilasheenna ku dhimanaya Amxaarada, wiilasheenna Tigray ku dhimanaya, wiilasheenna Eritrea loo wado, wiilasheenna Soomaaliya ku dhimanaya, wiilasheenna Budhubadha iyo meelheblo ku dhimanaya. Raaliada waa in maaragtay haddayna guul ka imanaynin waxaa ka fiican ayagoo laga joojiyo.
Abiy guul ma ka keenayaa gobolka Axmaarada? Doodooda waxay ahayd guul ma ka keenayaa Amxaara intee la qabto? Amxaara ma laga dhigayaa kuwo nidaamka dowladnimada u hoggaansama? Way adag tahay soomo? Hadday adag tahay, wiilyow nagaga dhiman. Dooda talada keliga waa inuu yeelaan. Tigray duulaanka lagu qaadayo natiijo noocee ka dhalan karta? Dowladdu awood ma u leedahay inay Tigray kabaha la dulmarto oo ay ka adkaato? Hadday awood u leedahay oy dowladdu 100% ay og tahay, dhib male, oo waa nidaam dowladda oo Oromo ay hogaaminayso. Laakiin haddii la ogyahay inay natiijo xumo ka dhalan doonto oo jab dowladeed ka iman doono oo hubkii dhulka lagu difaacayay ama dhulka Oromada lagu difaacaya intii xaggaa lageeyo oo cadow gacanta u galo oo innaga dib noogu soo jihaysto oo Abiy noo hoosaasinayo, ayadana looma baahno. Talada Abiy waa inuu dhexda soo dhigo. Taladu waa talo Oromo, dalka Oromaa xukunta. Abiy keliga waa inuu go'aan qaadan. Dagaalka la galayo waa inuu aqoonyahanka Oromada iyo dadka Oromada u soo bandhigo. Haddii ay natiijo xumo, haddii lasla qaato inay natiijo xumo ka dhalanayso, Abiy dagaalka jooji, nimanka halkaa naga joogaan, nimankaasi Tigray meeshooda ha ugu tegin. Amxaaradan hadday wada hadal diido, dee qudhigeeda go'aan ha laga qaato. Haddii aan la tirtiri karin, go'aan ha laga qaato. Marka Oromadu waxay leedahay waa inaan number one iyo number two iyo number three aan yeelano. Number three-ga ugu dambeeya waxaa waaye haddii waxaan ay dowladdu wada iyo nidaamkii dowladnimada Abiy Axmed inuu dalka xoog ku hayo haddii la waayo, Oromo waa inay ka qaadataa mowqif cad oo ah inay dalka Etoobiya ka go'ayso, oona dib cadowgan intuu Addisaba yimaado oo dalka qabsado inuu xukunka Oromada ka wareegin. Wax la aqbali karo totally ma ay leeyihin Oromadu, aqoonyahanka Oromadu. Taladan Abiy keliya kama godo. Hadda waxaa lagu leeyahay Abiy waa hor dagaalka qaadi lahaa. Oromada ayaa barnaamijka Oromada ku dhegan baa lagu leeyahay ninka. Oromada ayaa ku dhegan oo waxay leeyihiin dagaalku waa inuu noqdo mid la hubo in la guuleysanayo, mid la hubo in la guuleysanayo dagaalku waa inuu noqdo. Haddaan la guuleysanaynin, war Addis Ababa iska haysa haddaad doonto, baasha jooji, nimankan Addis Ababa ka difaaca, Oromadan Amxaarada hala difaaco, Addis Ababa laga difaaco. Haddii wax lagu qanciyo, war gobolkiina qaata. Laakiin anagu Oromo haddaan nahay, haddaana Etoobiya xukumi karin, Etoobiya waan ka go'aynaa. Waxaana nahay wax aan ka ahayn Tigray iyo Amxaara, waxna diidan male,
Haye.
waxna diidan totally male. Nin baa wuxuu soo qaatay nin aad u madow ba, anu waan la yaabay ninka Gambeelaan moday, laakiin waa Orom baa la leeyahay. Oromadu moogtahay balaayo ilmahan waxaa ka dhalay moogtahay kuwa Amxaaraa dhashay moogtahay, naaga Amxaaraa dhalay, kuwa naaga Gambeelada dhalay. Waxaan moogtahay dad la adoonsaday ahaan jireen moogtahay. Ninku wuu iska dhalay nin Oroma, laga yaaba intuu naag dhabuwa iska guursaday ama naag Gambeelaa iska guursaday inay wiil Oroma soo dhashay oy dib ugu soo celisay, laga yaaba tiri Orom baa iga dhalay. Ninkan wuxuu ku leeyahay Oromiya ilaa bariga buu kuleeyahay, waa Oromiya kule, bariga Etoobiya.
Oo dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha, waaba Oromiya kuleeyahay.
Hay.
Ma dhahay dadka Soomaali magacooda wuu qarinayaa.
Hay.
Wuxuu ku leeyahay Oromiya way ballaaran tahay, ilaa Soomaaliya gaadhaa buu kuleeyahay, bariga Etoobiya kuleeyahay.
Hay. Hay.
Waa Oromiya kuleeyahay.
Hay.
Marka dhulkeennu wuxuu kuleeyahay wuu nagu filan yahay, khayraadku wuu nagu filan yahay, wax walba waa iswadanaa buu kuleeyahay.
Hay.
Bal Axmaara maxaa naga jira kuleeyahay, Tigray maxaa naga jira, Itoobiyada kale maxaa naga jira, khayraadkeenna ceegaaga buu kuleeyahay.
Haye, haddaan Oromo nahay.
Haddaan Oromo nahay deyde.
Oo dowlad deegaankii baan ma haysanaa.
Magacii Soomaali lama sheegayaba.
Haye.
Dhulku waa Oromiyuun.
Hay.
Bariga ilaa halkaa buu kule, ilaa badaha cad baan dhacnaa, badda cas baan dhacnaa buu kuleeyahay.
Haye.
Wakaas waa niman waxa ku tashanaya.
Haye.
Ma fahantay?
Way quman yihiin.
Yaa.
Way quman yihiin.
Meema qumanaya, inayna qabsaan bay rabaan.
Maya, haddi waxay ku quman yihiin waxaa weeye, haddaad macno yeelan weyso, soo iyagu ma qumana ila adigu macno ma lihidi. Waa ka hadda Mustafa lagu yidhi soo xidhxidh wax alaal wixii Wixii juudhahay Oromo ka soo jeeda soo xidhxidh baa lagu yidhi.
Wixii joodhaha. Hay.
Xukunka waa lagu dayni.
Waan gartay.
Hadda xabsigu ka bixiy wax alaal wixii Jijiga joogay xamxamta meelaha afkiisa saari saari jiray. Xabsiga la wada taxaab xali iyo habeen horeba.
Muxuu ka heli marka Oromo madaxweyne hal dal lasla noqda, isaga muxuu ka faa'iidi?
Haddii kursigaa lagu hayn oo intaas
Oo ma federaal baa lasii ahan mise madaxweyne ku-xigeenka Oromiya laga dhigay?
Maya, ee ku-xigeenka haddii la doonaa la siini.
Dalka Oromiya laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka dalka Oromiya Mustafa.
Waa dalka Oromiyana waa laga dhigay, adiguna sanuunada
Gudoomiyaha gobolkaas adan.
Ilan dhurwaa baa tahay, ma garan?
Hay.
Sanuunada yar baa lagu dhigay adiguna, ilan macno ma lihide.
Hay.
Waka.
Marka nimankan waxay ka doodayaan inayn Oromadu mar dambe ayna isdhiibinba.
Haye.
Mar dambe in aan la isdhiibin ayay Oromadu ka tashanayaan. Abiy baana arrintan barnaamijka ayaga isaga amraa laleeyahay. Waa qorshe Oromada lagu midaynaya mar kale oo laleeyahay halkeenna cadow aan aragno, nimankan haddaan maamuli weynay oyna diideen oy nala dagaalameen, albaabkooda aan iska xidhno. Waana qorshaha socda, iga qor adi. Haddii uu dagaal dhici waaya lagu leeyahay 7da beri ee soo socoto, iga qor, 7da beri ee faragodow soo socota, hadduu dagaalkii waqooyiga qarxi waayo, kii Tigrayga iyo dowladda, weli hadda doodan socota, haddii la isla garto awoodda la haysta dhaqaale iyo hubka la haysta iyo taageerada caalamka la haysta inay Tigray iyo Amxaaro lagu baabi'in kara, Oromadu waxa lagu hadday hadda isla garato arrintaas in laga adkaan karo oon dagaalkan lagu fashilmayn, weerarka way qaadi. Laakiin hadday og tahay inayna ku guulaysanin, weerar ma qaadi doonto. Oromiyo godaa ka dhow in weerar la qaado yaa lagu leeyahay. Dooda laga dooday waa doodaas. Haddaad aragto Abiiba waxay ku leeyihin weerar qaado, waa hadday Oromo ku heshisay in weerar la qaado oo la arkay dagaalkan in lagu guulaysanayo ya.
Wax yar baa kaa dheh.
Ay.
Wax yar ayaan kaa dheh.
Ay. Waan gartay.
Dhowr horaan sheegnay, Oromadu kolley waxna way barteen, xukunka Itoobiyana way dhadhamiyeen.
Waan gartay.
Nimankana waa niman lasoo gumaysan jiro oo lasoo cadaabay wey.
Waa niman lasoo cadaabay.
Qof bini aadama intuu gumaysi iyo cadaab soo maro, Oromadan afka guduudan way soo martay.
Waan gartay.
Xal waa runoo xaaladan aqoon-yahanka Oromiya ee Abiye u xil saaray iyo kuwa taabacsan iyo kuwaan taabacsanaynba, markii qowmiyad ahaan Oromiya loo wada hadlahayo, Oromo waxay rabtaa xukunka in 40-ka sane ee soo socda ama 50-ka sane ee soo socda ama weligeedba Inay haysato.
haysato. Waan gartay.
Oromana tiradaa mooyaane taya ay wax ku haysato ma leh.
Xagga dagaalka ah.
Sideedaba taya ma leh, waxay doonto ha noqotee.
Waan gartay.
Tiro ay wax ku muquunisana ma laha.
Waan gartay.
Oo tiradii taya ku laran ma laha.
Ma lehe.
Tiro badan unba hayaane, laakiin taya macno leh Ma leh.
Hay. Ma leh. Hay.
Abasiiniyana way ka go'an tahay.
Waan gartay.
U fiirsa hadda.
Hay.
Maxaa ka go'an?
In ay dee ay dib u qabsato.
In Oromada sanka laga tolayaa dib Lala dulmaro ayaa ka go'an.
kabaha lala dulmaro. Waan gartay.
Xaalku waa run, waa suu sheegahayo, waxaa la odorosahayay inay waxaan magaca iyago Etoobiya iyagoo wata inay Eritrea ku dhardhaaraan. Eritreana dagaalkii bay soo rarto, gudahay usoo rartay.
Gudaha Etoobiya soo
Gudaha Etoobiya usoo rartay. Waatan hadda Ashawa uu dagaalka ugu xooganaa Faana ay Uu ka soconayo oo laleeyahay Tigray iyo waxaa ka qayb qaadanaya nimankii Amxaarada la odhan jiray ayaa qayb ka ah, waata laleeyahay.
soconayo. Waan gartay.
Intaa marka laga yimaado, oo fiirsa hadda, intaa marka laga yimaado, arrinta meesha jirtaan kuu sheegahayaa. Horta Oromadu haddii toddobaadkan waa runta ay qaadi weydo oy dagaalkaa qaadi waayaan, horta laba goorba Oromadu way fashilan yihiin.
Laba gooraba.
Laba gooraba Oromo way fashilan yihiin.
way fashilan yihiin. Waan gartay.
Laba gooraba waxay ku fashilan yihiin hadday dagaalka qaadaan oy dagaalkan hadda ay ku dhardhaaraan. Waatan hadda bishay naga dhamaatay ee shalay dhamaatay lalahaa way ku dhardhaaray inta dhamaadkeeda. Waxay og yihiin inay guuldarro kala kulmi.
Hadday dagaalka qaadi waayaan.
Hadday dagaalka qaadaan, guuldarro inay kala kulmi bay og yihiin.
Waan gartay.
Hadday qaadi waayaanna, iyagaa lagu qaaday.
Ayagaa la daynayn.
Iyagaan la daynayn.
Oo gurigooda loogu iman.
Gurigooda loogu iman mahayo, iyadoo afguudan ba Adhaami iyo Naazareed loogu tegey.
Waan gartay.
Markaasaa dhagta laga gelin.
Hay.
Waxaana dhagta ka gelinaya waa nimankan Tigreegaa dhagta ka gelinaya, Amxaaro iswata.
Oo iswata.
Haa.
Oo xukunka dib u qabsanaya.
Ayaguna xogta way la socdaan.
Waan gartay.
Hal sabab bayna ugu duulahayaan qoladan Abasiiniyiintu, hal sabab bay ugu duulahayaan.
Hay.
Toddobaadkan hadduu dagaalku dhici waayo oo Oromadu ay dagaal iyagoo magacii dowladda wata ay dagaal qaadi waayaan, qoladaas dagaal way qaadi.
Qaadi waayaan. Waan gartay.
Sababtay u qaadayaan mayaad garanaysaa?
Hay.
Iyagu xataa haddii la yidhahdo waad madax bannaan tihiin oo dowlado gaara noqda, haddii la yidhaahdo, xitaa ammaan ma helahayaan.
Oromadu.
Warar Tigree iyo Amxaare ammaan ma helahayaan.
Ammaan ma helayaan.
Ammaan ma helahayaan.
Hay.
Marka sababta dagaalka loogu qaadahayo iyo Eritreyaba ammaan ma helayso.
Hay.
Sababta dagaalka loogu qaadayo waxaa weeye, sababta dagaalka loogu qaadayo waxaa weeye in Oromo keligeed oon baala lahayn oo shimbiro baalasha laga rifay ah in deegaankooda lasoo istaajiyaa la rabaa.
Deegaankooda la keeno.
Haa.
Hay.
Dhagta intii laiska geliyo oo Adsaba laga qabsado, markay xaaladdu xadhaadhaato, in ay kala diraan oo qolo walbaba karbaashkeeda ay qaadatay, Eritrea iyo TPLF iyo Amxaaraba kuwii ku fakerhayaan.
Hay. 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 Ee xaqiijiyaan Hay.
Amxaarana way ku qasbanto hadda qaarka ugu awooda badan. Waxay leeyihin cid dib u xukumaysa male. Amxaaradu aqoon-yahan bay leeyihiin.
Waan gartay.
Oromo dib looma xukumi karay leeyihiin.
Hay.
Ee Oromo oo intii kala wadata yayna dib dambe noogu soo duuline, Oromo aan baalaha ka rifno.
Hay. On ka saarno kuwa hareeraha kaga jira.
Oromo aan baalaha ka rifno.
Waan gartay.
Oo Oromo weliba waxaan baalaha uga rifaynaa labada deegaan ee dhaqaalaha ka soo galaya iyadoo af guduudan.
Hay.
Waa biyo xidheenka Benishangul baa iskale oo Suudaan xuduud la leh.
Waan gartay.
Shidaalkana Soomaali baa iskale.
Hay, labadaas ku tashanaysa Oromadu.
Labadaas Oromadu ku tashanaysaa.
Waan gartay.
Uraagadan iyo waxaan kale maxaan ku dhahay walaytada iyo Waxaas iga daa.
Dadkaas rabaa inay haystaan. Hay.
Waxaasna inay ku darsadaan bay rabaan.
Waan gartay.
Oromadu qaabka ay u fakerayso aan ka daadino.
Labada kaalina ugu weynaa bay rabaa inay haystaan.
Fujaanka ay la ordahayaan ee buuxay ku tashanayaan waan ka daadinaynaa.
Waan gartay.
Tigreega iyo Eritreyaanku iyo Amxaaradu horta saas ku fakerayaan.
Waan gartay.
Oromadu marka meeshan ay xisaabaadka isku dhufsatay waa lala fahansan yahay.
Waa lala fahansan yahay.
Haa.
Hay.
Oromkan afka guduudana ku haya bariga Etoobiya waa Oromiyada ku haya ee Soomaalida xataa u quuri waayey, magacii Soomaaliyeed u quuri waayey,
Ha.
iyo maxaan ku dhahay Benishaanguulkii iyo deegaanadii kala raba inuu Oromiya ka dhigo.
Ha.
Qorshaha waa lala fahansan yahay.
Waan gartay.
Eritreyana maalin dhowtay saraakiishada waxay dhaheen Soomaaliya diyaar garooba,
Soomaali diyaar Hay.
dad is xoreyn kara ma tiidine, annaga idin xoreynayna markaan dhagta bahasha ka soo geline, xuduudkiina xidha, Isdiyaariya.
Isdiyaariya. War wax nool iska dhiga.
Wax nool iska dhiga kolley, dad nool ma tiidine, ya dad nool ma tiidine, dad nool ma tiidine, isnooleeya.
Hay. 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 Gumaysigaa la degay. Hay. Waan gartay.
Marka qorshaha Oromadu way la socdaan, Eritreyaanka la socda, Abasiniinta la socda, siyaasiyiinta Etoobiya la socda, cid walba way la socotaa.
Waan gartay.
Oromadu marka dagaalkan way og tahay inayna ku guulaysanin. Hadda ka hor waan kuu sheegay inayna ku guulaysanayn.
Hay.
Hadda ka hor waxaan idhi nin Ingiriis ahoo mutaqaacid ah oo in badan caskari soo ahaan jiray, ciidamada Etoobiya tababari jiray.
Hay. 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 Asaga tababari jiray.
Haa.
Hay.
Eritreyaanka u tababari jiray, wuu yaqaanaa.
Hay.
Waa nin waddanka England ka soo jeedaa la waraystay. Wuxuu yidhi nimankan haddii ay ku qaadaan buuri dagaal, hadday dagaal ku qaadaan buuri dalka Eritrea, 3 bilood ka badan socon ma hayaan buuri.
Ha. Ha. Dagaalku.
Dagaalku Addis Ababa la qabsan.
Dhan buu dhici. Addis waa la qabsan.
Haa.
Hay.
Habeenku telefishinka sidaa ka yidhi, subaxeedii baan anna meeshan ka hadlay.
Halkaad ka hadashay.
Halkan aan ka hadlay.
Hay.
Meeshaydan baan ka hadlay de.
Waan gartay.
Waxaan idhi ninkaasu bahasha anaa Itoobiyaanka anaa ku dhaama.
Hay. Waa asaga anaa kuga aqoon badan baa tiri.
Anaa kaga aqoon badan Etoobiya Oromada.
Hay.
Oromada anaa kaga aqoon badan.
Isagu 90 bir buu qabtay.
Isagu 90 bir uu qabtay.
Waa 3 bilood.
3 bilood soo maa?
Ha.
Anna 40 cishaan u qabtay, bil iyo 10 habeen.
Bil iyo 10 habeen.
Baan u qabtay.
Haddii dagaal Eritrea Tigray lagu qaado.
Haddii Abiye dagaal uu ku qaado Eritrea iyo Iyo Tigree, 40 cishe kadib bunka waa laga cabi.
Tigray. Ha. Addis Ababa.
Addis Ababa.
Way isku dhex yaacay.
Haddii Oromo wax ma ridaa baati.
Hay.
Bilficli waxaa tusaale kuuga ah ciidamadii kumaandooska ee 500 ee daraa la qabtay.
Ha. Ee daha la qabanay.
Waa special force wey.
Hay.
Waa ciidamadii dalka Ruushka lagu soo tababaray ee wada murqaha weynaa markay Facebooka soo galayaan sidaa murqahooda sidaada ku hay.
Waan gartay. Ha. Saacada hay. Dhagaxyaanka.
Ha.
Hay.
Ee balaayada iska dhighay.
Waan gartay.
Kuwiiba intay faana dhegta ka gelisay waa wada Orome ma garan.
Ha. Ha.
Yaa 500 oo nin baa gacanta lagu dhigay.
Ayagoo nool nool.
Iyagoo nool nool.
Waan gartay.
Qoryahay wataan ma taqaanaa?
Hay.
Akayna Akay maaha oo saneefar maaha oo waa bahlo madmadoow waaweyn wey.
Daro. Hay. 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 Waa kuwii Ruushka.
Waa kuwii adigu Qaadan jireen.
Kuwii Ruushka shiish yahanada way qaadan jireen. Hay.
Kuwii bay wataan.
Waan gartay.
Wixii oo idil waxay gacanta u galeen bahalkii faanay gacanta u galeen.
Faana Allah faana waxay hubka dharagtay.
Ma garatay?
Hay.
Marka qoladani ninbaa maalit wuxuu yidhi, ninbaa maalit wuxuu yidhi, Walaalkaa oon heer dhaqan karin waa loo dhaqaa buuri.
Ha. Ha. Hay. Walaalkaa oo reer dhaqan karin.
Waa loo dhaqaa.
Qaabka loogu dhaqay?
Waa xela irmaanays.
Xila irmaanays.
Haa.
Hay.
Xela irmaanayska hadduusan heer dhaqan karin, naagta wuu ka dhali karaa, wuu garanayaa mogta meesha wax kaga yaalaan.
Ha. Hay.
Wuu raadsanoo wuu dhali oo waxa weeye wada waagi hore meeshii wuu garanayaa.
Meeshii wuu garanaya Meesha ku taal.
Inay islaantu islaantiis tahayna wuu garanayaa.
Hay.
Soo waxa gartay maaha?
Hay.
Marka maxaa la sameeyaa?
Biilkii iyo reer shaqadii.
Wala dhegaysanayo hay horboodini.
Hay.
Naag baa lagu daray meesha, biil ma jire.
Waa isagaa naagka lagu dari.
Naag baa lagu dari.
Hay.
Naag yaa lagu daray loo shukaamay.
Yaa lagu dari. Hay.
Heerkaa la agdejini.
Hay.
Hala irmaana ya ayaa loo waxayn.
Hay. Loo sameyn.
Haa.
Hay.
Islaantuna haddii lagu daro waa islaan iska fariida.
Hay.
Bahalkana haddii waa iska garanaysaa, waa iska dogobkaas.
Hay.
Islaanta sida looga dhalo wuu garani.
Waan gartay.
Dhaankana wuu dhaamin karaa.
Hay.
Waa miyiga markii la joogo.
Waan gartay.
Dhaankana Wuu dhaamin.
Wuu dhaamin karaa. Geelana waa lisi karaa.
Geelana wuu lisi.
Hay.
Kolba marka geela inta dhashay yaa saddex iyo afar halaad baa loo yaa looga maali.
Hay. Oo la siin.
La siin.
Oo la soo yaro inta irmaayeen maal baa la leeyahay.
Haa.
Hay.
Magaalooyinkuna waa saas oo kaleo.
Hay.
Dadkan hadda qurbaha ku dhashay baa noocaas oo kale ah.
Hay.
Dadka ciyaalkan qurbaha ku dhashay yaa noocaas, waa iska qooris weeye.
Ha. Qooris.
Waa qoolis, qooris maaha, waa qoolis.
Qooris.
Haa.
Hay.
Ma aha maxaan ku dhahaye ciyaalkii Soomaaliya firfircoonaa ee magaalooyin ku dhashayna maaha.
Hay.
Kuwii reer galbeed ee dhaqankii reer galbeed qaatayna maaha.
Waan gartay.
Marka waa un si un dhagweynahoo qoorisaho geedkaa la eg weye.
Hay.
Hooyadii baa soo qaaday.
Hay.
Dibadda ka keeni.
Waan gartay.
Waxay keeni Soomaaliya iyo meelahanay keeni.
Hay.
Waxaa la dhihi ol Australia ka yimid, wuxuu ka yimid England buu ka yimid, Maraykan buu ka yimid, waana bahal qoor badan oo hadda dushiisa laga subkanoo siduu digaaga iyo wuxuu cunahayo buu geedkaa la egyahay.
Hay.
Gabadh yaroo fariid ah oo Soomaaliya joogta ama meelahan joogta ayaa lagu daray.
Yaa lagu dari. Hay.
Ma lagu daray?
Waa dhuqubayse.
Hay.
Wuu garan gabadha sida looga dhalo.
Hay.
Hooyadiina way u ammaana, ma wiilkayga waa balaaye, waa balaaye helay dhihi.
Yay dhihi.
Haa, waa qoolis, waa kii aan kuu sheegay xeelarmaanayska ah wey.
Hay. Markaa tusaale ahaan maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa kuu sheegay, hooyadii baa wiilka u dhaqaa, waa qurbaha iyo magaalooyinka dadka maarag biilka heerka bixin oo gabadha ayadaa maamuli oo hooye eedadaasay ku hayn, biilka kolba u kordhin oo gabadha kolba way ka carari.
Hay. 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 Oo biilka reerka bixisa. Hay. Hay. Waan gar.
Kaa miyigana waa noocaas, miyi magaalaba way leeyihiin ruuxaas qooliska ah.
Hay. Waan gar.
Hadda maxaan ka wadaa? Eritreanku waxay taagan yihiin Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida,
Annagaa xoreyn.
walaalkaa oon heer dhaqan karin waa loo dhaqaa.
Hay. Walaalkaa is xoreyn karin marka.
Walaalkaa oon marka is xoreyn karin waan in xoreynayna.
Hay.
Saraakiisha Eritreanka leh Ha,
Intee saale?